Xajku saddex siyood baa loo gutaa: alifraad waalqiraan watamatuc. Waa qalbiga wixii laga samaynayo iyo afcaal la samaynayo un weeyi. Markaa qofowna ha ka welwelin, qofka aan horey u xajiinow ama aan wax akhrisaninow, ha ka welwelinoo hays odhanin sideed uga soo bixi karaysaa, hays odhanin. Uu kuu fudud yahay, Ilahayna uu kuu fudaydin doonaa insha Allahu tacaala. Xajku salaada wuu ka fudud yahay, ma socodka iyo dhibaatooyinka qofku uu la kulmayo maahee. Waxaa la yidhaahdaa ragga da'da ee dhalinyarta ah, haddii haweeneydaadu ay kula socoto oo gacanta aad qabato meelaha cidhiidhiga oo kale, gacanta aad qabato, gacantaa aad qabatay adoo walaashaa gacanteedii haya uun ha kula noqoto, ama hooyadaa gacanteedii hayoon ha kula noqoto. Haddiise ay kula noqoto ood istiraa kolkaad gacantii qabatay eed yar dawaafaysaan, hadday gacantu kula yara macaanaato, tiraa ilaa waa meelaad wax uga baratee, aad tidhaahdo gacantu maanta sidii ka sii yar macaan tahay, neefkii adhiga baa ku qabsan doona. Waxaan ka hadlaynaa uun dadkan xajiyaya wixii iyaga ku toosan ee ku quman ee laga doonayo. Midna waan idinku bishaaraynaynaa, dadkii hore aan u tegin ee aan xajiyin waxaa laga yaabaa inay walwalayaan oo yidhaahdaan maxaad akhriyi doontaa, sideed uga soo bixi doontaa? Waxba male, dhibaato male. Xajku salaadda wuu ka fudud yahay, ma socodka iyo dhibaatooyinka qofku uu la kulmayo maahee. Salaaddu waxay kaaga xidhan tahay si hadal qur-aanad akhriday kaaga xidhan tahay, rukuucdii bay kaaga xidhan tahay, sujuuddii, atixiyaadkii, waxyaabo la akhriyaayo. Xajku wax allo wax la akhriyayo oo aad istiraahdo ka walwasho oo aad istiraaxmaad waxaa dusha ka haysaa aad istiraax, xajku male. Waa qalbiga wixii laga samaynayo iyo afcaal la samaynayo un weeyi. Markaa qofowna ha ka welwelin, qofka aan horey u xajiinow ama aan wax akhrisaninow, ha ka welwelinoo hays odhanin sideed uga soo bixi karaysaa, hays odhanin. Uu kuu fudud yahay, Ilahayna uu kuu fudaydin doonaa insha Allahu tacaala. Culammada idin hogaaminaysana waxa uu barnaamijkoodu yahay maalin walba waxa berri la qabanaayo iyay galabnimada idiin sheegayaan oo odhanayaan berrito waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa ayay idin odhan doonaan. Awalan kolka u horreysa haddaynu eegno, xajku saddex siyood baa loo gutaa: alifraad waalqiraan watamatuc. Xaj iyo cumra horta la yidhaha labaduba waa waajib bay yihiin. Inaad u gudatood labadaba iswada raaciso ood xaj iyo cumradiiba mar keliya aad wada xidhato, iyo in maahee ifraad aad samayso oo xajka horta aad xidhato, xajka acmaashiisa markaad dhammayso cumrada aad samayso, iyo inaad cumro xidhato oo cumrada acmaasheeda kolkaad dhammayso xajka aad xidhato. Innaga inta badan sida u fuduuday ee loo gutaayi waxa badan cumradaa la horreysiiyaa. Horta Madiina lagu horeeyaa, kolkaa Madiine lagu horeeyaa halkaa kolkaa aad xidhanaysaa ma jirto inta aad Madiine ku socoto. Kolka dayaaradii fuushay, kol haddaad Madiine ku socoto waxba ma xidhanaysid. 4-5 cisho ama 3 maalmood intii Ilaahay idiin qadiraad Madiine joogaysaan. Waxaad ku horeynaysaan alaabtii kolkaad dhigataan meeshii laydin dejinaayey aad degtaan ee dahaaro qaadataan, madmeydhataan, eed weysaysataan. Qofka cunto u baahanay cuntada uya cuno. Kolkaasaa kolkaa laba soo dhaqaaqaya, wax lagu soo dhaqaaqayaa masjidkii Nebiga, qabrigii Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, way isku dhex yaalaan ayaa la imanayaa oo ziyaaradii baa la gudanayaa nebiga. Kolka masaajidkii lagu tukado iyaad qabrigii la ziyaaradiisi la ziyaaranaya ood maraysaa. Iyadu Madiine kolkaad joogto, halkaa Madiine kolkaad joogto aad maalinta lasoo baxayo Madiine laga soo baxayo ayaa Abyaar Cali meesha la yidhaho, meel ilaa 12 kilomitir Madiine kolka laga soo baxaya waa laydiin sheegi doonaa. Waa caam oo waa la yaqaanaa, Masjid Dulxulayfa la yidhaahdaa. Halkaasaa laga soo xidhan doonaa cumradii laga soo xidhan doonaa. Waxaan imanka inagu bilaabaynaa in cumrada horta aan horreysiinano, cumrada kolkaan dhammayno xajkana aan xidhan doono. Halkaasaa cumradii laga soo xidhanaya. Xidhashadeedii waa maxay? Laba ragcadood baad horta la tukanaya ood masaajidka halkaa ku tukanaysaan. Labada ragcadood qalbiga waxaad ku qabanaysaa waa labadii ragcadood ee cumrada ixraamkeeda ahaa. Waxba lagagama baahna inaad ku dhawaaqdo, waayo niyaddaadii baa ah inaad cumradii kolkaad xidhanayso adoo diyaargaroobay oo ragga oo kale labadii go' uu xidhan yahay oo wixii tolnaa uu faaruq ka yahay.
Haweenkuna dharkiina aad iminka xidhan tihiin baad aad xidhan tihiin ayuu qofku haddii salaad u tukadayna, kolka salaaddii ka salaamo naqsaday ayuu u kacayaa. Haddii salaad farada ay tahay, kolkuu sunnayaasheedii tukado ayuu odhanayaa: naweytu alcumra, labayk allaahuma labayk. Ilaahow cimraan niyooday baad leedahay, waanan xidhay. Xajkuna waa saasoo kale un, xaj baan niyooday waanan xidhay. Soo salaadda kolka la galayo Allaahu akbar lama odhanayn. Xajka kolka aad xidhanayso ama cimrada kolka aad xidhanayso, iminka cimradii baynu wadanaayo, waxaad leedahay uun cimraan niyooday waanan xidhay, labayk allaahuma. Waad ku daba qabanaysaa labaygta, ha ka goynin, waad ku darisaayo. Yani waxa la wey israaci baa lagu leeyahay. Cimraan niyooday waanan xidhay, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Haddaanad haynina ka saaxiibkaaga ahe maxay hayday akhriya, yaad ka daba odhanaysa. Intaa kolkaad tidhaahdaan, baabuurtii baad fuulaysaan, waad soo baxdeen. Dhulku waa mutawafiro, waxaa idinka warrami doona ragga idin raacaya. Meel walba waxay leedahay baytilmeyadii iyo waxay leedahay dhulkii wax laga cunayey, masaajidadii lagu tukanayey. Makaad kolkaas soo gasheen. Marka kolkaad soo gashaan, waxa weeye cumradii baad indhe xidhatay oo raggana labadii go' buu xidhan yahay, haweenkiina dharkiina caadiga ah baad xidhantihiin. Haweenka waxaa ka mamnuucuhu wejiga inay qariyaan ooy sidaa usoo dadaan unbaa mamnuuc ka ah, iyo kaf halkan oo iyagana shanfarood ay gashadaan iyagana waa ka mamnuuc. Halka ragga laleeyahay, ragga labadaa go-un mooye looma ogolo, koofiyadna looma ogolo, shaadh lama ogolo, garan lama ogolo, qamiis lama ogolo. Go' oo xataa sidaa uu iskugu lagaa rabaa. Yacni kol alla kolkaad Maka soo gashaan, alaabtii deg, qof walba sariirihiisii iyo meeshii lagu hagaajiyey buu degayaa oo hagaag buu u degayaa. Hadduu cunto u baahan yahay ha cuno, haddii maxay hayday uu dahaaro qaadanayo ha dahaaro qaato. Toos baad u soo baxaysaa ama beytkii baad imanaysaa, Kacbadii. Dawaafkii u horreeyey ee dawaaful cumradii, xidhashadii waynu soo xidhannay. Maxaa laga rabaa? Xidhashadii waynu soo xidhannay, beytkii baad dawaafaysaa, haddana sacyigii baad samaynaysaa, timihii baad jaraysaa. Hadduu ragga yahayna wuu xiiranayaa ama wuu gaagaabinaya. Haweenka hadday yihiinna intaa xubintaa farto intaa yar in leeg waan garanaynaa, xubinta farta oo dhan ma aha, intaa xubintaa in leeg uunbay meel kamida timaheeda sidaa intoo soo qabato unbay sidaa u yar sidaa u jari. Way unbay inta wax kaba weyn oo badan looma sidaa iyagaba waa ka mamnuucba inay xiiraan madaxana waa ka mamnuuc oo xiiriba maayaan. Kifaayana waxa ah ma madaxoo dhan baa haweenku dhan walba ay ka goynayaan? Maya, in kamidunbay sidaa usoo qabanaysaa intaa yaray qabatay unbay sidaa uga jaraysaa. Marka waxaa weeye cumradii baan ku jirnaa, waynagii soo xidhannay, dawaafkii baan ku bilaabaynaa, beytkii baan hortaba dawaafaynaa. Way idin qolada idin hogaaminaysa idin tilmaamayeen. 7 goor baa beytka la dawaafaya. Waxaa laga bilaabayaa koonaha Xajarul Aswadku ku yaallo ayaa laga bilaabayaa. Haddaba dadkii sidaasuu u wareegayaa oo sidaasuu u socdaa. Inta badanna Soomaalida dhanka la dejiyaayey xaggaa Baabulmadiine oo kale iyo ayay ka soo iyay galaan, iyo halkay saacaddu ku taallay iyo halka guriga Nebigu uu ku dhashay salawatullahi wasalaamu calayhi, halka xamaamiyad halkaa ku yaal iya inta badan Soomaalida dhinacaasaa la dejiyaa. Dadkii sidaa u wareegayey haddaad tidhaahdo ka hor tago halkaasaan ka soo bilaabayaa tidhaahdo, daad baa ku qaadaya. Waa la yska raacaa uun, halkaad kaga hagaagtoon baa la yska raacaa, kuuma tirsana kolkaa kaasi. Halkii koonihii kolkaad joogto Xajarul Aswadka, koonahaasu kolkaa kuu bilaabmaya dawaafkii oo kow au ku noqonaya, laba, saddex, ilaa toddobadiiba ayaad dhammaynaysaa. Wax culimmada idin hagaysa ayaa idin tilmaami doonto aroorta kolkaa dawaafka u kacaysa ama weliba idin sharxi doonaan. Dawaafkaa kolkaad dawaaftaan ee toddobada jeer dawaaftaan, Xajarul Aswadkaa laga bilaabayaa baynu nidhi. Raggu wuxuu isku dayayaa haddii jaanis au u helo inuu Xajarul Aswadka kolkuu tegayo ku dhaqaaqo oo uu madaxa la galo oo u dhunkado. Haddii uu kari waayo inuu gacanta uun ku taabto, haddii uu kari waayo inuu ishaaro uun. Haweenkana waxa u fadli badan, waayo ma helayaan, looma ogolo zaxmadda cidhiidhi beytka Kacbada waxaan soo taabanaya, xajarkaan soo taabanaya intay tidhaahdo inay rag iscidhiidhiyaan, ninkana uma fiicna, iyadana uma fiicna. Inta badanna jaanis uma helaan, uma helayaan. Waxaa ku filan Ishaaro ay ishaaraanuna halkaa ay ka ishaaraan, bismi illaahi allahu akbar, gacantaad kolkaas sidaa ku ishaartay unbaad dhunkan. Haddaad ulbukaarada, si nabigu calayh isalaatu wasalaam maalintii hashoo ku dawaafaayey ulbukaarada buu sidaa ku yidhi oo ku ishaaray bismi illaahi allahu akbar, ushiibuu dhunkaday. Adiguna haddaad xajarkii dhunkan kari weyday ama taaban kari weyday, halkaa aad wareegayso unbaad ka ishaari ood bismi illaahi allahu akbar aad leedahay, kolkaas ayaad dhunkan gacmahaaga, waad soo wareegi. Xajarka kale ee yamaaniga la yidhaah ayaa isaguna ku xiga oo kolka la soo wareegaayo waa meesha labaadee iyadana aad arki doontee bismi illaahi allahu akbar. Haddii aad gaari karto isagana waad salaamaysaa, dabeetana gacantaada iyaad dhunkanaysaa. Haddii aad gaari weydana halkaa unbaad ka ishaaraysaa, halkaa unbaad ka ishaaraysaa. Dacooyinka la akhriyayo way fiican yihiin. Waxa idiin akhrin doona badaya dadka xujaajta idin wada, wax kaaga xidhan ma jirto duco qof kugu akhriyay. Adiga naftaada iska ducaysanaya, Ilaahu dambi dhaaf iyo maqfiraan ku weydiisanaya, Ilaah waxaad Ilaahay weydiisanaysana waad weydiisanaysaa oo min khayri dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada khayrkeega waxaad weydiisanaysa. Laakiin inta badan culummada idin wada ducooyinka meel walba la akhriyo iyagaa idin akhriyaya, waad ka daba odhanaysaan oo haweenkuna yani hoos bay u dhigayaan, codkooda u dhigayaan. Dawaafkii toddobadii goorba sida halkaa la dhammaynaya. Kolkaa la dawaafayo saddexda gooree, saddexda wareeg ee ugu horeeya, horta dawaafka waa la jeeni qaaranayaa, raggu wuu jeeni qaaranayaayo sidaa buu odhanayaa, gu'iisa go'a sare iyo sidaa odhanaya. Saddexda goor ee horena waa la yar guclaynaya, orod maaha, waa la yar guclaynaya, laakiin jaanis ba uma helaysa. Cidhiiri baa sidaa la isku hayaa, meel guclayn kartaba maaha. Haddayse kuu bannaanaato saddexda wareega ee hore waad yar guclaynaysaa. Dawaafkii kolkaad dhammayso idibaacii waad iska furaysaa, maaha inaad maanta o dhan xidhnaanaysa ma aha. Kolka dawaafka aad dawaafayso unbaa sidaa dhan lagu leeyahay. Kolkaad dawaafkii dhammayso caadigaagii baad guyiis kaga huwanaysaa, sidii caadigaagii madaxna dee waad ka ilaalinaysaa. Inta badan dadka qaar baa sidaa intuu yidhaa madaxu, inta madaxa la yidhaha qof waliba wuu garanayaa. Qaar baa guyi intuu qaado waan huwanaya odhanaya, oo kolkaasuu sidaa odhanayaayo, sidaas odhanaya, madaxii waan ka ilaaliyey buu leeyahay. Sawkan xaggan aad ka saartay, dhinacan aad ka saartay, waa inuunu qoorta kuu dhaafin, anuu kuu dhaafin ood iska ilaaliso. Dabeetana dawaafkii kolkaad dhammaysaan toddobadii jeer maqaamu Ibraahim baad imanaysaan, gadaashiisa iyaad laba ragcadood ku tukanaysaan. Labada oo cidhiirigiisu aad buu u badan yahay. Haweenkiiyo waxa la sameeyaa waa lala dadaalaayo, ragga wadaayo way la dadaalaan, dhinacyaday ka joogsadaan, halkaasay iskaga tukada odhanayaan, dhinacyada ayay maxay hayday ka joogsanayaan si aan loo jeedhin. Dabadeetana kolkay haweenkii tukadaan ayaa la odhanayaa halkaa joogaya, inaan kala hallaabina, halkaa joogaa la odhanayaa. Iyaguna labadii ragcadood bay raggiila tukanayaan. Waxaad u baxaysaan sacyigii baa loo baxaya, kolkaa waa la sacyaya, waxaa la soconayaa bayna Asafa waalmarwa. Safaa laga bilaabaya, buurta xagga sare ah ayaa laga bilaabaya. Looma baahno yani kolkii hore buuray ahaan jireen, magacii unbaa soo haray, iminka buura ma aha, waa la jafay buurihii, waa la jafay. Markaasaa marmar baa la duldhigay, muraayad baa la duldhigay si qofkii au u arka inay buurtii tahayna au u arko. Marka inaad xagga sare fuushaan looma baahno, calaamad bay leedahay. Halkaa calaamadda kolkaad gaadho yaad ka bilaabaysaa. 7 jeer wey. Waa sida halkaa iminka aan soconno, safkaa kaabaddaa aan soconnaa waa mid, ta ku xigtaana waa mid, tanaa kolkaa laga bilaabayaa. Markaa waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta toddobaad baa lagu baxayaa, kolkaasoo xaggii Marwa loo baxayaa. Markaasaad maxaad soo samaysay? Cumradii xidhashadii waynagii soo xidhannay, dawaafkiina waynagii soo dawaafnay, sacyigii oo 7 jeer ana waan samaynay, xiirashadii unbaa ku hadhay. Ama waad xiiran ama waad iska goyn, waad iska gaagaabin. Haweenkiina halkaasay badayaa iskaga gooyaanoo haddii ay yidhaahdaan aqalkoodii baan la tegaynaa ay yidhaahdaan, dee weli waxaad qabtaa camalkii baad weli qabtaa, camalkii baad weli qabtaayoo cadarkii ma marsan kartid, wejigaagii ma hagoogi kartid, ciddi ma goyn kartid. Markaasi cumradii kol keliya ay kuugu wada dhammaato, mar alla marka aad sacyigii dhammayso halkaasaa lagu hayaa oo ay yaalaan ama dumarka dhexdoodaba laga helaa. In yarun bay sidaa iskaga goynayaan, in yaroo tima. Marka qofkii cumradii intaasayba ku dhammaato, waad ka taxallushay cumradii. Ha, cumradii Madiinaan ka soo bilownay, Kolkan Madiine ka soo bilayna waa inaga dawaafnay, waa inaga sacyinay, timihii waa inaga jarnay. Haddii haween yihiinna way jareen, hadduu rag yahayna wuu xiirtay ama wuu gaagaabiyey. Dhulkii xalaaqadihii baa iyaa kaa soo horjeeda oo buuxa ragga. Kolkaaba raggu halkaasoo galayaa oo ama uu xiira iska wada xiiraya ama uu iska gaagaabinaya. Labadaba waxa fiican in la sameeyo oo marka hore haddii aad gaagaabiso, marka dambe ee Muno jooga ee xajka ayaad wada xiiri doontaa. Waa ragga weeyi, ayaad wada xiiri doontaa. Waayahay, cumradii kolkaa waad dhamaysay, toos baad ugu soo noqonaysa. Qofkii masaajidka iska fadhiyaya anuu iska fadhiyi, kii kalena halkii aad deganeedeen baad ku soo noqonaysaa. Maxaad qabanaysaa kolkaa? Acmaashii khayriga inaad awalba qabanaysee lagaa rabay uunbaad libinlaabaysaa. Hadday salaadii ahayd, jamaacaadka ood ilaaliso, masaajidka wax loo diyaariyaa badiyaa. Soomaalida meel baa dadka la dejiyaayoo basas baa lagu soo guraa. Haddii aad gaari kari weydo kuwa masaajidada kale ee agtaada ah iyaad jamaacaadkii laazima aha goor walba inaad xaramka tagto uun ma aha. Dadkii xooga ama dhalinyaro ah way u fiican tahay ina basaska raaco xaramka, maxaa yeelay salaada lagu tukaday 100,000 salaad bay u dhigmaysaa. Laakiin haddii qofkii ay u suurtoobi weydo, haddii meel dheer oo kale laydin dejiyo, dee masaajidada agteeda aad maxay idinku tukanaysaan? Waad iska fadhiyaysaan. Maalinta sideedaad ee la baxaayo, imka cumradii waan dhammaynay, xajkii unbaa inoo hadhay. Cumradii kolkaan dhammaynaan ka baxnay, waan iska fadhinaa, makaan fadhinaa, wixii wacdi baan dhegaysanaynaa. Culimmadu barnaamij bay sameeyaan, galabtii oo kale u sameeyaan, wakhtiga galabtii oo kale ilaa cishaa'iga bacdigii ama maqribka iyo cishaa'iga inta udhaxaysa. Masaajidka hareertiisa waa la ogol yahay oo waa lagu sameeyaa, aqalada dhexdoodana waa lagu sameeyaa. Meelo barxada, meel oo la degaaba waxay leedahay meel dadka lagula hadlay leedahay. Halkaasay culimmadu idinku sheegayaan, acmaasha idinku sharxayaan. Xajkii baynu gallay. Maalintii sideedaad kolkay tahay, halkaa aqalada aad joogtaan uunbaad sidii cimrada aad u xidhateen aad odhanaysaa: nawaytu alxaj wa axramtu bihi lilaah, labayk allaahuma labayk. Ilaahow, xaj baan niyooday waanan xidhay, labayk allaahuma labayk. Yaa basaskii baa la raacayaa, xaggii Muna iyaabaa kolkaa loo kacaya. Habeenkaa waxaa la degayaa Muna ayaa la degayaa. Maanta kolka la soo baxay Muna ayaa la degayaa. Berri aroorta ayaa Muna laga baxaya oo loo baxayaa Carafaad loo baxayaa. Carafaad baa la tegayaa. Carafaad waxaa la joogayaa ilaa inta maalinta waagii kuu baryaad baxday ilaa cadceeddhaca ayaad joogaysaa. Waa la diyaargaroobaayo casarka dabadii dad baa basaska fuula, laakiin cadceeddu waa in Carafaad kuugu dhacdo oo aanad ka soo hormarin. Carafaad baad ka soo noqonaysaan, waxaad imanaysaan Mashcarulxaraamkii baad imanaysaan. Waa masaajidka weyn oo sida xaramka oo kale uu eeg yahay oo yacni uu ka duwan yahay dhulka kale oo dhan, wuu ka wada duwan yahay. Halkaasaa maqribkii oo la akhriyey iyo cishaa'igii oo waqtigiisii joogo ayaa halkaa waqtiga cishaa'iga, maqribkii, cishihii lagu tukanaya. Waa la iska her jiifjiifsanaya. Lama soo dhaafayo 12-ka inta ka horeysa mashcarulxaraamka ah, ma soo dhaaf. Imse Musdelifana waa imika way iskuba joogsadeenba, way isku joogsadeenba. Laakiin gelinka hore 12-ka wixii ka horeeya lama soo dhaafo halkaa mashcarulxaraamka, lama soo dhaafo ee Musdelifa lama soo dhaafo. Waad sugaysaa 12-ka kolkay dhacaan ayaad iska soo dhaqaaqaysaa. Halkii aad deganaydeen haddaad tagtana waad heli kartaa oo meeshii khaymadii aad deganaydeen. Haddaad toos, dariiq dheer baa jira oo ku hanuuninayo oo hoose ah oo la hoos socdo, toos un jamaraadka dhagaxtuurkii haddii aad u tagtana waad heli kartaa. Halkaa Musdalife eed joogtaan baa dhagaxda laga soo guranayo. 70 dhagax ayaad soo qaadanaysaa. 70-kaa dhagax oo dhagaxu wuxuu ku qiyaasan yahay fuulkeena buurbuuran. Fuulka buurbuuran waa inaanu ka weynaanin. Fuulka buurbuuran waa inaanu, ama gobka oo kale waa inaanu ka weynaanin. 70 baad soo qaadanaysaa. Maalinta hore toddoba unbaad tuuraysaa. Waa maalinta halkeena aynu ciidayno, waa Jamrat Alcaqabat Alkubraa. Shaydaanka weyn buu dadku yidhaahdaa. Jamrada yar waxaa waa horta buuray ahaan jireen yaryar, buurta yar, buurta dhexe, buurta weyn. Wakhtigii Nebi Llaahi tacaala Ibraahim iyo wakhtigii nabigeennaba salawaatullahi wasalaamu caleyh towrada yar bay ahay. Wixii waa la wada baabiiyey. Markaasuu dadku isaga yidhaha shaydaanka yar, shaydaanka dhexe, shaydaanka weyn ayay yidhaahdaan. Laakiin ma aha taas, dadkunbaa iska qabsada eh. Waa jamro weeye, dhagaxtuurkii weeye yaraa iyo dhagaxtuurka dhexe iyo dhagaxtuurka weyn. Maalintaa ciidda halkeenna la tukanayo ee aynu ka soo guurnay Carafaadna aan ka soo guurnay, waxa tuurayaa un labada kale waad iska soo garab maraysaa, ma tuuraysid.
Ta yar iyo ta dhexe midna ma tuuraysid, ta weyn ee xagga Maka soo xigta ayaad tuuraysa. Dhagaxaa aad tuurayso waa inaad ilaashato. 70kii dhagax baad haysataaye, 70kan dhagax maanta toddobuunbaad tuuraysaaye, inta kale haddii aad Mino degtayna halkiibaad kaga timaadee aad deganiide, haddaad toos u soo dhaaftayna waad sidataa. 10-kaa toddobadaa aad tuurayso ilaa maxay hayday 10 xabadood baad gacanta ku qabsanaysaa. Waayo dhagaxan waxaa la doonayaa inaad hagaag ugu tuurto, ku ridid maaha, waa tuurid. Qof qof baa yidhaahda waan tegay uno toddobadiiba mar keliya unbaa sidaa idhi, xabad keliya dee noqonaysaa, xabad buu noqonayaa. Haddaad toddobadii mar keliya wada tuurtay xabad buu noqonayaa. Qof baa odhanaya anigu waan tegay uno sidaan u socday u socday u socday waan dul tegay uno aayarunbaa sidaa ugu gurguray, adigana waxba kaama asixin, ma jirto. Tuurid baa la doonaya, inaad tuurtaa la doonaya. Xikmad Ilaahay baa ku jirta meesha. Waxay culimmadu yidhahdeen Nabiyullahi tacaala Ibraahim kolkii inankiisii Ismaaciil inuu gowraco doonayey ee lahaa aabbo waxaan arkay inaan anoo ku gowracaya, amar baa laysiiyey, marxaba aabbo waan ku aqbalaya, halkaasaan kugu gowracaya, ina mari haye. Iyo shaydaanku ilmaha yarkoo la hadlaa u yidhaahdaa maxay ma ado uu ku qadar jabinaya, ma adoo intaas jooga ayuu ku gowracayaa. Kolna isaguu yidhahdaa ma ilmahaaga yar baad gowracaysaa ood ruyo daraaddeed aad ruyootay aad u gowracaysaa. Markaasuu Ibraahim dhagaxa ku tuuriyay baa culammadu ay yidhahdeen. Almuhim waa waxa Ilaahay ina faray weeye. Toddobadaa dhagax baad tuuraysaa, wax tuurimaad ah. Inta kaabadaa kale ay noo tahay, yani waxa laga horta gidaarka shishe gidaar baa kuu soo qabanaya oo waxa loogu talagalay hadduu qofku aad u tuuro si aanu u dhaafin gidaarkaasaa soo celinaya. Kolkaa kama shaki qabtid, laakiin adigun baa lagaa rabaa halkan sokona dee ha ku tuurin, meeshaa ama tuur halkaa gidaarkaa weliba haddaad ku xoog ugu tuurto dee waxaa laga yaabaa inuu dhaafo meeshii aanu gudkii ku dhicin baa laga yaabaa. Xoogna ha u tuurin, laakiin si yaroo toosanoo gacanta kala bixi baa lagu leeyahay. Bismi illaahi, Allahu akbar. Toddobada dhagaxna hubso, ku sideedaad hadduu ku jiro halkaana ha ku tuurin, hana tuurina, iska soo cesho, soo noqo maalinta dambe ayaa tuuri, ama qof saaxiibka ayoo wax ka dhiman yahay baad yaad siin. Laakiin meelaad hadhow ka soo noqon kartaa ma jiro, laguma ogola. Dhagaxdan daadatay inaad gurto laguma ogola. Marka waa inaad sidato dhagax toddobadan maalintaa aad tuuraysa in ka badan sido, ama adiga qaar kaa dhici karaan ama saaxiibkaabay wax ka dhinmi karaan. Hadhow waad la soo noqon doontaa una xarab kol la soo noqto halka Mina unbaad maxay idinka ka tegi doontaa. Halkaa kolkaynu dhagaxii maalintaa hore la tuuro, waxaa lagaa rabaa dawaafkii dawaaful ifaadaha xajka acmaashiisii laba shay un baan soo arkaantiisii laba un baan soo samaynay. Waynu soo xidhannay, dawaafkiina waan soo samaynay, sacyigiina waan soo samaynay oo saddexa. Waxaan maya waynu xidhannay. Kolkaynu xidhannay cumradii bay taasi ahayde, kolkaynu xidhannay waynu soo baxnay oo innaga Muna u soo baxnay. Carafaad waa inaga nimidnay, xidhashadii aan xidhannay iyo Carafaad waa inaga Muna nimidnay, dhagaxii waa inaga tuurnay, dawaafkii dawaafulxajka ahaa oo dawaaful ifaado ah iyo sacyigii baa kolkaa lagaa rabaa. Kolkaa dhagaxa la tuuro ciddii ay u fududahay ee cag fudud ama gooniba u socda, qof qof gooni u socdaa la arkaa, laba laba qofoo gooni u socdaa la arkaa. Inta badan waxaa wanaagsan inuu dadku caawiyo dadka ducafada ahee la socda u caawiyo, oo aan la odhanin labadeennan iyo saddexdeennani xoog baynu nahay, inagu kolkaan dan dhagaxii tuurnay aan dawaaful ifaadihii la soo samayno. Waxaa ka fadli badan dad ducafaa ood kaxayso ood ilaalisa, iyagana ayaa kaaga fadli badan ilaaliso. Haddaba hadday idiin suuroobayso kolkaasaad tegaysaan dawaafkii dawaaful ifaadi aad soo samaynaysaa, laakiin inta badan way ku dhibaato badan tahay. Shalay oo dhan buu dadku Carafo joogay, inuu kolkuu dhagaxa tuuro uun toos haddana Maka u tagaayey way ku culus tahay. Dadka xujaajta wadaayo way kaxeeyaanoo dadka waxay ku celiyaan khaymadihii la dejiyey bay ku celiyaanoo khaymadihii baa la degaa. Galabta oo maalinta hore dhagaxii waa tuurtaye, markaasaa gelinka dambe lasoo baxayoo loo soo baxaa Maka si dawaaful ifaadihii loo soo sameeyo. Dawaafkii dawaaful ifaadihi, dawaafku waa sidii hore uuna dawaafkii hore un weeye. Waan soo dhaafnay sidii salaada oo kale uu dawaafku u baahan yahay, dahaaruu u baahan yahay, wa satrul cawrana wuu u baahan yahay. Haweenku waxyaabahay fudsadaan waxaa ka mid a sida salaada, dee waa inay luguhu qarsoon yihiin oo sharaabaad oo kale xidhan yihiin, ama googaradoodu waa inay lugaha qarinayso. Dawaafkuna waa saas oo kale, Isagana waa inaan luguhu ku muuqanin, caguhu waa inaan ku muuqanin. Haddii toob dheer aad xidhato oo lugaha kuu qariya, waa lagugu joogjoogsanaya oo waad ku kufaysaa, adigii baa kufaaya ama dadkii baa kugu kufaaya. Marka waxaa laga maarmaana sharabaad inay haweenku xidhaan baa lagaga maarmaan ah, oo ay lugaha si ayna cagahoogu ayna u muuqanin. Kolkaa waxaynu dawaafkii sidii hore unbuu dawaafku yahay, waa toddobadii jeer ee hore unbuu dawaafku unbuu yahay. Toddobada jeer kolka la sameeyo sidii cumradii, waa tii arkaanteedu cumrada ahayd, ixraamka iyo dawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga. Isaga kolkaynu dhagaxii tuurnay, kol alla kolkaad dhagaxa tuurto way kuu bannaan tahay inaad xiirataay, waad xiiranaysaa kolkaaba. Xiirrimaankiina halkii aad dhagaxa ku tuurtay agteeda yar bay rayslayaashii oo sidaa u taxan yaa wada yaalla, markaasaad xiiranaysaa. Haddaad daraartii hore gaagaabisana maanta iska wada xiir. Haddii maalintii hore aad iska dhukurtayna tima aad xiirtaba dee malihide, madiishunbaa la yar marinoo inta yaree soo baxday unbaa madiisha maalintaana aad marino, waa laabudda. Cishadii horeaan xiirtay oo timaba melihi odhan maysid, waxa weeye nusuk weeyaane, waad xiiranaysaa oo wuxuunbaa soo raaciya, waad xiiranaysaa. Haweenkuna sidii maalintii horeba ay yeeleen unbay iyaguna intii yareyd unbay goynayaan. Khaymadahooogii bay kusoo noqdeen. Gelinka dambe kolkaa u baxayaan dawaafka, dawaafulifaadihii bay u baxayaan, ay soo samaynayaan. Haddana sacyigii ayay soo samaynayaan. Intaa kolkay soo sameeyaan, ma aqaladii baa lagu noqonayaa? May, aqaladii lagu noqon maayo, mamnuuc ma aha. Dadkii daashan iyo waa tegi kara. Caawa lagaa rabaa inaad haddana Muno ku soo hoyataa lagaa rabaa caawa. Haddii qofka xanuun iyo ay waxelaan ama daalba, xalay oo dhan buu soo guuriyey, shalay oo dhan mar Carafaad buu joogay, haddii uu socon kari waayo habeenkaa Maka wuu iskaga hoyn karayaa, habeenkaa Maka wuu iskaga hoyn karayaayo aroorta unbaad tegaysaa. Waxaa lagu yeelanayaa daasad hadhuura ayaa lagugu yeelanaya, ama qabadinkaa ku badanoo meesha yaalla, daasad qabadinaba habeenkaa Muna aad ka habsaantay, daasad qabaniba ayaa lagugu yeelanaya. Haddii saddexda habeen, labada habeen ay isku kaa gaadhaan oo ayaa lagugu yeelanaya neef arya lagugu yeelanaya Mina, oo waajibaadkii baad ka tagtaa lagu leeyahy. Laakiin haddii qofku au noqon kari waayo habeenkaa dawaaful-ifaadaha uu yimiday, au iska galo oo aroorta uu noqdo, habeenkaa dhaafay daasad haruura ayaa lagu yeelanaya. Hada laa ba'sa bil, wax dhibaata ma laha. Marka xajkii waa inagii soo xidhannay, waa inagii Muno degnay, waa inagii Carafaad degnay, waan soo noqonnay, dhagaxii baan tuurnay. Dhagaxii kolkaan tuurnay ama halkii aan deganayn baan ku noqonnay ama waynu iska soo dhaafnay oo waxaan soo samaynay dawaafkii iyo sacyigii ayaan soo samaynay. Intaa kolkuu qofku sameeyo saddexdaa, dhagaxii wuu tuuray, xalqigii wuu sameeyey, labadaa goor oo hore kolkuu sameeyo waxaa la yidhaha ataxallul alawal, waa xalaalowkii koobaad baa la yidhaha. Isla markaasaad dharkii xidhaysa. Markaad dhagaxii tuurto eed xiirato iyaad maxay hayday dharkaagii caadiga iska xidhan kartaa. Ina labadan go way kugu culus yihiin oo ilaa laba saddex cishaad xidhnayde iyaad labadaadii qamiiskaagii iyo dharkaagii aad iska xidhanaysa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu. Halkaas dadka qaar baa ku qaldama, waxay moodaan ilaa neefka la qalo inaan timaha la xiirin. Ayaddu waxay ka hadlaysaa waa dadka hadyiga wada. Inagu hadyi ma kaxayno, xoolo ma kaxayno. Berigii hore sida lanoo sheegay, Zaylac iyo Berbera doonyo dhan baa laga rari jiray oo loo diri jiray xajka, hadyiga xajiga la rari jiray oo la xujaaja bayt illaah, beytka Ilaahay xujaajtiisii ha loo diro. Markaasa intaasoo doonyadood laga rari. Odayadii waaweynaa in soo gaadhnay waxay noo sheegeen adduunyada waxa noogu qiimo badnaa bay kolka la yidhaha bay yidhaha dooni baa Zaylac ka timiday ama Berbere ka timiday ayaa noogu qiimo badnayd bay yidhaha, waayo cadhyo badan bay sidayeen xajka soo dirayeen. Laakiin innaga imika badaya dee dadka tujaartaa way u bannaan tahay Maka kolkuu tago hadda neefkii isaga adiga lagugu lahaa maahee hadyi kale inaad bixiso dadka masaakiinta xaramka siisaa way ku bannaan. Aayaddu taasay sheegaysaa, walaa taxliquu ru'uusakum. Qofkii hadyi wadaayi xeeran maayo ilaa uu hadyigii gowraco. Laakiin inagu hadyiga neefka aan bixinayno waa ka loo dhiibo dadkan culimmada idin wadaa loo dhiibo, iyagaa tega meesha manxarka ee lagu qalayo, iyagaa tega ama u dhiibo qolada qaabilsan u dhiiba. Mar alla markaad dhagaxii tuurto eed timihiina jarto waad xalaalowday oo dharkaagii caadigii baad kolkaa iska ayaad iska xidhanaysaa dharkaagii caadi. Ataxallul dambana kolkaa dawaafka dawaafulifaadaha samaysana taxallul wixii oo dhanba waad dhamaysay. Hunaa halkaa waxaan ku dhammaynay cumrada wixii laynaga doonayey oo xidhashadii iyo dawaafkii iyo sacyigii iyo timajirkii ah inteediiba waan dhammaynay.
Maalintii sideedaad waa inaga xajkii xidhannayoo Carafo sii socodkan Minaa maaha, acmaasha nusuga iyadu kuma jirto, kolka dambaa mabiidka eh. Waa inaga baxnay, waa inaga Muno u haynay, waa inaga Carafaad degnay, waa inaga soo noqonnay, waa inaga halkii Musdalifo maqribkii iyo cishihii waa inaga ku tukannay, waa inaga soo khaymadihii aan deganayn baynu nimidnay, ama waynu iska soo dhaafnay oo waxaynu tuurnay dhagax tuurkii baan tuurnay oo toddobadii dhagax ayaynu tuurnay, khaymadihii baynu ku noqonnay, ama waxaynu u dhaafnay Makaynu u dhaafnay dadka fudud oo dawaafkii dawaafulifaadihii bay soo sameeyeenoo maalintii hore ee yowmu naxriga ahaa intaasaan iyaan samaynay. Yowmulqar baa ku xiga maalinta, yowmu naxri, yowmulqar, yowmu nafri. Maalintii hore yowmu naxrigii bay ahayd, waa inaga dhagaxiina tuurnay, xiirannay, dawaafulifaadihiina. Maalinta dambe yowmulqar. Qar waa maxay? Maalintii la nagaa, khalaas, Munaad iska fadhidaan. Gelinka dambe unbaad dhagaxii tuuri doontaa labada maalmood ee dambe. Maalintii hore gelinkii horea shahidaanka weyn la yidhaa ama Jamratulcaqaba la yidhaa, maalintii horeynu tuurnay ee halkiinan ciidda ay ahayd. Maalinta dambe iyo maalinta saddexaad maxaa lagaa rabaa? Gelinka dambea dhagaxda la tuurayaa, gelinka dambe ayaa dhagaxda la tuuraya. Halkaa dhagax tuurkaa ku noqonaya caruurta yoom naxriga maahe. Maalinta labaad dadka culus ee aan tegi karaynin waa qof yani ama xanuunsanaya oo mariid ah ama meeshaa aan gaari karaynin, gawaarina ma helaysid oo gaari socdaay ma jiro, bajaajtan iyo gawaaridan yar midna ma jiraan, lug baa lagu tegayaa. Qofkii culus ee aan tegi karaynin ama xanuunsanaya istinaabuu samayn karaa, qof buu naa'ib yeelko iga soo tuur iyuu odhanaya, laakiin waan caajisanahay iga soo tuur maya. Cibaadada waa inaad adigu gudato. Qofkii aan socon karaynin yani ama nabarrow qabaa, dhaawacabuu qabaa, ama wuxuu ku boodayaa ku socdaa, kaasi kolkaa dee ma tegi karayo, ma lugayn karayo, ma lugayn karayo. Kolkaa kaa waa laga soo tuuraya, qofkaa waa laga soo tuuraya, qof buu dhiibaya. Kolkuu kiisa tuuro ayaad kiisana ka tuuraysaa. Ha ina maalinta dambe saddexdii meeloodba waa la wada tuuraya, tii maalinta hore aan tuurnay iyo labadii kale ee maalintii hore aynu soo dhaafnay. Halka shaydaanka yar ay dadku yidhaahdaan Jamratu Suqra ee Masjidulkhayf u xigta, taasaa laga bilaabayaa. Toddobadaadii baa tuurtay, qofkii ku wakiishayna toddobadiisii baad u tuuraysaa. Haddana tii dhexaad imanaysaa, dhagaxii baad tuuraysaa, haddana toddobadiisii baad tuuraysaa. Sidaasaad saddexdiiba ku dhammaynaysa. Waxaynu dib ugu noqonaynaa muxaramaat alixraam, waxyaabaha kolka haddii la xidho waxa qofka ka mamnuuca. Waxyaabana haweenkay u khaas yihiin, waxyaabana raggay u khaas yihiin, waxyaabana way wada leeyihiin. Ragga waxa mamnuuc ka ah inuu xidho dhar makhiida oo tolan inuu xidho, ama hareereeyo muxiidba ah inuu xidho, qamiiskii, garankii, shaarkii, kalsoonkii, koofiyaddii, intaa midna laguma ogola. Cimaam go' hadduu sito weyn, go'aa dee waad iska huwan karaysaa, sidaa waad odhan karaysaa, laakiin isku toli maysidoo intood sidaa tidhaahdo xaggaana waan iskaga xidhayaa xaggaan. Waad arki doontaa dadyow badan oo halkaas sureerrabo ku samaystay oo isku xidhay baad arkaysaa, guyi isku xidhay baad arkaysaa. Rubamaa bacd almadaahib inay tahayna way dhici kartaa, laakiin lama ogola. Go'a sidaa baad u huwanaysaa. Inuu raggu koofiyadna ma xidhanaysid, garanna ma xidhanaysid, kaana ma xidhanaysid. Haweenkana waxaa ka mamnuuca horta jidhkeedii waa sidaa imikaba Australian ba soo asrinaya, laakiin wejiga iyo labadaa kaf ma qarinaysid oo waa inay muuqdaan. Haddii wejigaa ay haweenadu qariyaan oo ay waa niqaabanaya ay yidhaahdaan, dee fidyadii baa qabsanaysa, neef aryaa laga rabaa ood bixinaysaa. Markaas saas weeye. Xajku uu ka duwan yahay salaada. Sidii salaadaba wejiga iyo kafeynka waxaan ahayn baa cawro ahaa. Wejiga cawro ma ahayn, kafeynkuna cawro ma aanu ahayn salaada. Xajka halkan maxay hayday, xajka waa inuu wejigeedu faydnaado, wejigeedu waa inuu faydnaado. Dadka mid walba waxaa damiirkiisa iyo dadnimadiisa ayaa loo wakiishay. Gabadhaa kolkii hore xijaabnayd ee qarsooneeda wejigeeda qarsoonaa ee maanta xigmad Ilaahay a loo yidhi wejigaagu ha muuqda la yidhi, dee waan ka faa'iidaysanayaa ha odhaninoo waan eegayaa ha odhanin. Kolkii hore xijaab bay lahayd, waatii qarsooneed waan eegayaa. Laa, qof walba damiirkiisaa loo ogolaaday iyo dadnimadiisa ayaa loo ogolaaday. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid a imika waa innaga sidaa halkaa isku dhex fadhina ee ina dhankaa aynu joogto, ina dhankaa. Masjidka Nabawiguna sidaa unbuu ahaa. Haweenku xaggaa dambuub bay ku tukanayeen, ragguna xagga dambuub buu ku tukanayey.
Ma jirin sataaradii, ma jirin wakhtigii nebiga iyo wakhtigii khulafada midna kala qariya lama odhan jirin. Waa bidca weeyi, laakiin waa bidca xasana ah oo fiican weeye. Kala goynta aan kala goynay mamnuuc ma aha. Haweenku way iman karaan masaajidka, way soo gali karaan, safkaa u dambeeya hadday ku tukadaan bax la odhan maayo. Laakiin cur fiican iyo caada fiican baa la sameeyey oo waa la kala gooyaa, way fiican tahay. Markaa haddii ay isku daba dhex tukadaan oo xagga dambe qof walba waxaa loo ogolay damiirkiisa iyo dadnimadiisa unbaa laleeyahay ha eegin, oo yacni dee nadradii aan la ogolayn ha eegin. Waxa kale oo aan la ogolayn oo rag iyo dumarba ay ka siman yihiin, diib wax udgoona ma marsan kara. Kolka hadda aad xidhanaysa, intaanad xidhanin cadarka waad marsan kartaa, intaanad xidhanin cimradii iyo xajkaba. Kaa aad markii hore xidhatay hadduu marka dambe kaa urana dhibaato ma leh. Haweenka kolley waa uma fiicnayn kaa urtiisu muuqataay aqalkooga dhexdiisa maahay, dibadda umaba fiicnayn iyaga. Way ka siman yihiinoo wax udgoona marsan maayaan, wax diib la yidhaa marsan maayaan, wax dhaashi la yidhaana marsan maayaan, ama ha udgoonaado ama yaanu udgoonaanin, subag iyo saliid midna marsan maayo. Waaba in yar, muddo yar weeyaan. Cumradii saakan ka soo baxnay, Madiine ka soo baxnay, caawana waabay naga dhammaatay. Dee kol hadday dhammaatoon ka taxallulay waad iska marsan kartaa hadhow, laakiin inta camalka aad qabto wax udgoonana ma marsan kartid, wax dhaashi ana ma marsan kartid. Inta badan waxaa dhacda ragga halis yar baa dhacda oo in laga digtoonaado ah. Cunto dufan laad cunaysaa, cuntadii dufan kale kolkaad cuntaan eed iska biinayso waa inaad aayarun iska biisa. Inta inagu caado waxaynuu leenahay kolkaynu farxalanno sidaa intaynu nidhaahno inaan macal wejiga marino, dee soo dufankii aad cuntay waa kan kaa taabtay shanabtii iyo garhkiibuu kaa taabtay, fidyadii baa kolkaa ku qabsanaysa, fidyadii baa ku qabsanaysa. Markaa wax caynkaasoo dufanle haddaad cunto, kolkaad iska biinayso aayarun iska biin, aayarun sidaa dheh, wax dhibaatay hadday raac laa bas. Laakiin inaad hagaag u wada marisood macal garhkan sidaa odhanayaa tidhaahdo, waa kan odayaashu iska jecel yihiin kolka cunto dufanle ay cunaan inay iska yar dhaashadaanoo ilaa wejiga iyo sankii iyo garhkii iyo weliba haba badnaadee ay sidaa yar yidhaaha way badan yihiin. Waa mamnuuc taas. Tima jaridna lama ogola. Kolkaa cumrada camalka loo dartii loo jaraya maahee, inaad feedhato lama ogola lagu odhanaya. Oo feedhashada maxaa diidaya? Kolkaad feedhato saqaftii eegto waxbaa soo raaci. Saddex timood hadday soo raacaan, ama timo dhaadheer ha noqdaan ama timo yaryar ha noqdaan, neefkii adhiga ahabaa ku qabsanaya. Marka maxaad uba feedhanba, maxaabad timihii ha gooyin baa lagu yidhi. Wixii goynta keenayana waa feedhasha iska ilaali baa iyadana maxay hayday iyaa lagu odhanaya. Kadalika ciddiyihiina ma guri kartid. Dee saakaabad Madiine ka soo baxday, waaba maalmaha camalka aynaan xidhanin ayaad iska gaagaabinaysaa. Waa intaasay ciddi yari kugu hadho oy ku dhibto hadhowe. Hadday mido ku dhibto ooy kugu hadho, taasi dhibaato malo, dhibaato kugu keenayso. Waayo in yari hadday kugu hadho dadka way dhibtaa, intaa yar iska goysa, taasi dhibaato male. Laakiin adoo u bareeray uun haddaad mid yar iska jarto, waxa weeyaan neef ari ama daasad. Tu labaad haddaad jarto waa daasad labaad. Saddex cidiyood haddaad gurto waa neefkii ariga ahaa baa ku qabsanaya. Marka taana waa inuu qofka ka fogaado. Waxaynu nidhi maxduuraadku mamnuucii waxa weye dharkii tollaa oo ragga ah, madaxo ay raggu qariyaan waa mamnuuc. Timaha oo la feedhaa rag iyo dumarba ma laha, lama ogola. Xiiridna lama ogola, ama googoyn aan maalinta la baneeyey mooyaane inta kale cidihiina lama guri karo, diibna lama marsan karo, dihaan dhaashina lama marsan karo. Waxyaaba caqdu nikaax oo kale iyo guurna dee lama samayn karo, oo isagoo qofka acmaashii xajka qaba gabadh baan guursanayaa iyo gabadhaydii heblaayaan guurinayaa, waa lagu soo telefoontoo lagula soo hadlo lagu yidhaa gabadhii ma guurin haye gabadhii guuri ma jirto, taasina ma jirto. Wixii mubaasharaad ihina rag iyo dumar mubaasharaad ihina kolleyba waa low ka soo qaad baa laleeyahay, ninka gabadhiisii bay wada socdaan, intaa camalka xajka ay ku jiraan isma taaban karaan. Waxaa la yidhaahdaa ragga da'da ee dhalinyarta ah, haddii haweeneydaadu ay kula socoto oo gacanta aad qabato meelaha cidhiidhiga oo kale gacanta aad qabato, gacantaa aad qabatay adoo walaashaa gacanteedii haya uun ha kula noqoto, ama hooyadaa gacanteedii hayoon ha kula noqoto. Haddiise ay kula noqotood Israa kolkaad gacantii qabatay eed yar dawaafaysaan, hadday gacanta kula yara macaanaato tiraa ilaa waa meelaad wax uga baratee aad tidhaahdo gacantu maanta sidii ka sii yar macaan tahay, neefkii adhigii baa ku qabsan doona, neefkii adhigii baa ku qabsan doona. Marka sidii odayaashayadii hore uun ama faraqaa qabsada, dadka yara iminkaa gacmaha isqaqabsaday, annagu berigayagii annagoo wada soconna, odayguna xaggaa hore sii socday, gabadhuna ay daba socotay. Iminkase mamnuuc ma aha sharciga oo waa la israaci kara. Waa xadiis baa maalin dhexda aan ka warramaynin.
Nin baa Nabiga marti qaaday calayh isalaatu wasalaam. Aad cunto yaro fiican buu sameynayay Madiine, xadiisu Muslim. Markaasuu yidhi, waa ku marti qaadee ii kaalay. Markaasuu yihi, gabadhaydii Caaishana hay soo raacduu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, adigun baan ku marti qaaday. Maya, haddaa iga daa buu yidhi. Haddana markii labaad buu ninkii ku soo noqday. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, cunto yaro fiican baan kuu sameeyey, diyaafad baan kuu fidiyey, ii kaalay. Markaasuu yidhi, gabadhayda Caaishana hay soo raacdo, gabadhayda Caaishana. Markaasuu, maya, adiga un baan kugu talagalay. Maya, haddaanu iman maaye buui. Markii dambe wuu ka ogolaaday ninkii, mar dambe wuu ka ogolaaday, way israaceen, Caaisha way israaceen. Kolka ma mamnuucba hadduu qofka hudheelka laga marti qaado? Horta dhaqanka iyo xishmadda iyo ixtiraamka, waxyaabaha wanaagsan sharciguu soo dhoweynaya, aad buu soo dhoweynaya. Laakiin haddayba dhacdo dee iyana meel yaroo gooniya aad fadhiisiso oo halkaa goonida ay wax ku cunto, adiguna halkaagan aad ku cunto, dee sharciga mamnuuc ma aha. Caado xun baynu iska baranayo, ninku intuu iska soo dhergo, isaguuna soo dhergo, uuna carruurtiisii reerkiisii kaba warhayninba, way dhacdaa taasi, in badani way dhacdaa. Marka taa waxaan uga jeedaa waxa weeye, qofka gabadhiisa ay la socoto kolka dawaafka ama meelaha loo baahan yahay cidhiidhiga oo kale, kolka dhagaxtuurka oo kale iyo kolka la dawaafayo oo kale iyo marmar baa dee qofku waa dumaro, waa dacfo weeyaano, inaad ilaaliso lagaaga baahan yahay, gacanta hayso, gacantii walaashaa inaad hayso uun qalbiga geli, oo walaashaa ood gacanta hayso oo kale uun ka dhig. Marka maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kolley waxay loogu talagalaa waa firid guudun baan anagu idin siinaynaaye, laakiin qolada idin wadda waa lagama maarmaan. Horta cid walba inay cidi wadaan waa laga maarmaan. Maasha Allah, xamlado badan baa magaalada idinka jiro oo dad badan baa idin raacaya. Qaybtii wada diyaaradda raacdaba in baa la raacinaya, oo yacni culimmada in baa intii la raacinaya. Dad badan oo hore u xajiyey oo maxay hayday idinla socdaana way jiraan. Ninka xajiyey wuu uga oqoon badan yahay ninka sheekha ah ee aan weli xajiyin, waa uu uga oqoon badan yahay, waayo ninkan camaliyan buu soo arkay, uu soo arkay. Kanina cilmigii unbuu bartay uuna weli meelihii ma uu garanayo. Nin sheekhoo beri kitaab noo akhriyayey ayaa waxaan weydiinay miisaabkaan weydiinay oo nidhi, miisaabku waa maxay nidhi. Markaasuu yidhi, dee aqalana dadkeenu berigii hore ma lahayn, reebaadiyaa la iska wada ahaa ama girgidaa la iska wada ahaa. Markaasuu yidhi, waa wax Kacbada dusheeda ku samaysan, Kacbada dusheeda ku samaysantii waan liqi weynay. Markaan tagnay unbaan sidaa u eegnay. Kol alla kolkaan eegnayba, dee annagu magaalo ku koray baanu ahayne, waan garanay meeshii uu ku yaallay lahaa inuu majaroolka Kacbada yahay baan garanay. Sheekhii waan wada xajinay. Sheekhii baan nihi, sheekh kaali, miisaabkii ma aragtay? Markaasuu yihi, mee, ma arag. Saw noogma adan kolka teebka noo akhristay maad odhanin Kacbada dusheeduu ku samaysan yahaa? Kaale haddaba ku tusiya, waa majaroorkan weeyaan. Kacbada kolkuu roob kugu doo ma majaroorkaniba wixii miisaabkeen ku wareersanayn. Markaa qofka mar un xajiyey wuu ka aqoon badan yahay ninka culummada ahee xajka arkaantiisa iyo wixiisa garanaya ee aan weli xajiyin, wuu ka aqoon badan yahay. Waa ninkii fahmadiisa toosana fahmo fiican. Inkastuu isbedelayo oo xarabkii laftiisa baa isbedelaya oo meelihii la mari jiray iyo dhulkii kale oo wixii oo dhani. Markaa dhalinyartan badan idin raacaysaa cumradii bay wada tegeenoo sanad walba wixii isbedel dhacay way la socdaan. Waxaa kaloon dib ugu noqonayaa oo dardaarinkii waalidka ka mid ahaa, waxaa aayaddii Qur-aanka horta waqti ahayd, yacni kol faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Xajkaa ninkii xajiyeyo wax fuxshi oo faaxisha inaad samayso lagaama ogola, macaasi inaad samayso lagaama ogola, walaa jidaala, dood inaad doodana laguma ogolo. Waa naskii Qur'aanka, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Kaa garanay haween lala mucaamaloodo ama lala haasaawo, taa iyada garana halkaa inaga dhig. Xujaaj baaba la wada yahay. Falaa rafada, faasiqnimada, qofkood xamati iyo qofkood wax tiraaya, dee kolka horeba mamnuuc bay ahayd. Walaa jidaala, doodina ma jirto. Yaa ka kari Soomaali dood? Yaa ka karaya? Raxmatullahi tacala caleyh aabbaa laga sheegi jiray, aniga kama maqlin, lakin culimmada dadka o dhan way ka sheegi jireen. Waa ruuxii Soomaaliya dhagax afka u geliya, Soomaaliya dhagax afka gashada ayuu odhan jiray kolka xajiyo. Soo ma xajiyaysid? Haa, intiina Soomaalida xajidaa dhagax afka gashada, si ayda laga kari maayo Soomaalida dood laga kari maayo. Marka xataa doodda maxaa ka mid a? Baabuur kanaan fuuraynaa iyo kanaan fuuraynaa, kanaan raacaynaa, kanaan raacaynaa, halkanaan gelaynaa, halkanaan gelaynaa, iska ilaaliya baa lagu leeyahay. Wax dood ah adoodaan iska ilaaliya, isku hoggaansanaada. Oo ina xajka nidaamkiisaabay ka mid tahay oo inaan ma inaan dhex gelin waxyaabaha laynoogu talagalay xajka ka mid yahay.
Nidaamka in la ilaaliyo, ummaddu ay isku xidhnaato, isku taxan, isku damqanaysa, isku wada eeg, aan kala kibrayn, waxa ay wadayihin. Markaa taa doodaha caynkaas iyo muranka caynkaasina iska ilaaliya. Waxaa kaloo iska ilaalisaan bahalkaa telefoonkaana iska ilaaliya. Iska ilaalintiisu waa maxay? Waxaanu aragnay waxani wax berigii hore aan arki jirnay ma ahayn, waa wax imika inagu cusub, dhaqan cusub buu la yimiday. Qofkii diyaaraddiibuu fuulayaa, wuxuu leeyahay waanigaa diyaaradii baan fuulayaa, diyaaradii baan cagta saarnay. Allah, waar wax kuu dambeeya miyaad ogtahay? Maxaad leedahay diyaaradii baan fuulaynaa? Xaj baad u socotaay, waxaan xikmaddan aad u socotaay waxaa lagu leeyahay xikmadda xajkuba waxaa ka mid ah sow Ilaahay maad caabudayn oo aqalkaaga dhexdiisa kumaad caabudayn oo magaaladaadii kumaad dhex caabudayn oo tuuladii kumaad caabudayn. Maanta qariib baa tahay. Waxaad qiyaastaa inaad soo baxday oo maxsharkii qiyaamaha lagu soo bixiyey ood kelidaa tahay oo Ilaahay lagu horgeynayo, xusuusino baa lagu leeyahay. Markaasaad leedahay diyaaradii baan fuulay, wuu ka degayaa, waxaan ka degnay diyaaradii, waan ka degnayoo balka Madiinatulxujaaj baan joognaa, waan dawaafaynaayo la ii sheegay. Igu sawir buu weliba mid odhanaya, anigoo dawaafaya isawir iyuu odhanaya, ama isagii baaba isa sawiraya isagoo dawaafaya, wuu soo diraya, wuxuu leeyahay waa anigaa dawaafaya ayuu leeyahay. Subxaana Allah, soodiga camalkaagii oo dhanba baabiiyey, camalkii dawaafkii aad samaysaba soodiga tirtay. Maxaa kaaga filan? Waxa kaaga filan Madiine kolkaa tegto eed acmaasha lagaaga baahnaa samayso, eed gurigaagii ku soo noqoto, dadkaagii la hadal, waxaad tidhaahdaa nabadgelyo Ilaahayna geeyo, Madiinaan joognaa, waa nabad qabnaa. Ha waraysanin xaggan beertii ka warran iyo aqalkii ka warran iyo waxaan waa wixii lagaa soo kaxeeyey, waxba ha waraysanin. Wixii dhacaa waa u dhacay, wixii dhacay adigu imika afkaaga ku soo celin maysid, waxba ha isku waraysanin. Laakiin dadkaagii kolkaa aad degto inaad sheegto oo tidhaahdo Madiinaan tegnay, nabadgelyaan ku tegnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa dheh. Waaye acmaashii baad samaynaysaa, laakiin iska ilaali. Waan dawaafayaa, wakaa imika may arkaysaa, waan dawaafayaa, isawir midna anoo dawaafaya. Haddama mamnuuc ma aha. Kolka acmaasha xajka oo dhan aad dhammaysaan, haddaad masaajidka Nabawiga sawirkiisa sawirato adigoo meelaha taagana sawirato, haddaad Kacbada sawirato, acmaashii waad dhamaysa, kolkaa way kuu bannaanta. Carafaad kolka la joogo, buurtii Carafaad oo kale aad sawirato, laakiin camalkaagii aad qabanaysay, waan dawaafayaa anoo dawaafaya isawir, aniga oo sacyigii socda isawir, anoo dhagaxii tuuraya isawir, oo wakaa halkaasaan maraya. Laa, acmaasha caynkaasi ah haddana xajkii anuu way burinaysaa odhan maayo, laakiin culimmadu aad bay u diidaan. Waxaa la yidhaha camalkaagu Ilaahay xaggiisa aad u jeedeeye, Ilaahay xaggiisuna ha ku koobnaado.